Marka halkaana Puntland naga soo xidho, halkaana Somaliland naga soo xidho, siyaasadna aadan garanayn, dadka magaajaa lagu leynaya.
Laascaanood waxaa lala damcay in go'doon la geliyo, deriska lagu diro, ayaduna marka dambe ay islayso. Saasaa hadda loola damcayo, qorshaha hadda la wado waa saas.
Go'aankan ka soo baxay qolyahan Xasan Sheekh waxaa xigay inay usoo direen Laascaanood guddi ka socota hay-adooda u qaabilsan diiwaangelinta National ID-ga Soomaaliya, kuwaasoo shalay usii gudbay deegaanka Tukaraq oo u jira Garowe qiyaastii 80 kilomitir, kuwaasoo halkaasi ka furtay xafiis laga qaadan doono kaarka National ID-ga, iyagoona qorshahoodu yahay ama qorshaha xafiiskaasu yahaba inay kaara ka qaataan dadka ku nool Garowe, caasimadda maamulkaasi Puntland. Waana midda hadda sal ku hayso xiisadan ka taagan deegaanadaasi. Waxaa laga cabsi qabaa maamulkan Puntland inay gebi ahaanba ay jartaba waddada ka timaada iyo waddada tagtaba Laascaanood. Waayihii dambeba qolyahana Puntland ay soo dhoobeen ciidan aad u fara badan.
Kaba ka yaroo ka qaraar weligii ma arag buu yidhi. Balaaga ku dhacda awgaa la gubi buuhi weliba nin markaa kalluunkan oo mid awgii la gooyaansiray, sababtoo ah haddaas kalluun soo iibso sibuu u yara dhandhanaan yahay.
Waxaa maqli jira waaramey sida waraa kaa hore. Oday Soomaaligani isagaa gacantiisa isaga reebay taariikh rikoor garaysan. Hadhow ayuu odhan doona: waagaan yimid Maraykanka waxaa iigu la yaabka badneed markaan cunay kalluunka bisadaha. Bismillah, saaxiib yaal, jimco wanaagsan, kusoo dhowaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucani caawi. Ninkan Soomaaliga ayaa kasoo muuqday social mediaha, gaar ahaan aaladda TikTok, isagoo si live u cunaya hilib ku jira daasad. Waxaana ka mid ah ereyada afkiis kasoo bixi doona oo aad daawo doontaanba kalluunka Maraykanku dhanaana, taasoo ku tusinaysa ama ka ogaan kartidba halka uu jooga inay tahay Maraykanka dhowaansi uu tegay. Waana halka ka tiraa Soomaalidu sida dhar magaalo loo xirto way fududahay, sidaas loo noqdaa dhar magaalo way adag tahay. Kalluunka ninkan uu cunayo maaha kii dadka, waa kii loogu talagalay bisadaha. Hilibka la siiyo bisadaha ee ku jira daasadaha way kala duwan yihiin. Qaarkood waxaa laga sameeyaa hilibka doofaarka, qaarna waxaa laga sameeyaa hilibka kalluunka, qaarna waxaa laga sameeyaa hilibka digaaga. Kuwo kaloo fara badanna way jiraan. Kanse ninkan hadda uu cunayo waa kalluunkii loogu talagalay bisadaha. Muuqaalka ninkan Soomaaliga ayaa aad ugu faafay social mediaha, iska badaa Soomaalidii, xitaa caddaanka ayaa ku maadeystay oday Soomaaligan.
Niw dhanaana kalluunkani. Kalluunkan baan soo iibsaday oo weligii ma cunin kalluun qasacaysan oo sidan anigu ka caadigaa baan iibsan jiray. Nin baa laga sheegay kaba ka yaroo ka qaraar weligii ma arag buu yidhi. Balaaga ku dhacda awgaa la gubi buuhi weliba nin markaa kalluunkan oo mid awgii la gooyaansiray, sababtoo ah haddaas kalluun soo iibso sibuu u yara dhandhanaan yahay. Marka kalluunkan kolley Soomaaliya $1 baa laga siixa noocaasa, $6 baa kasoo bixiyay anigu 0.5. Marka bal asxaabta kalluunka cuni jirtay baan weydiinaya anigu, war kalluunkan sidan u dhanaan waa maxay? Kalluunka miyaad ku kaadideen reer Maraykanow? Aanu ku cusubnahay annagu. Kalluunka waxyaabahan ku jeclay waxaa ka mid ah ka welweli maayo cidda soo qashay, sababtaa marka badda laga soo saaraba waa beriisaya kalluunka, hore baa kaga bilaabaysaa. Marka hataa marka lasoo qabanayo bisinka looma qabtaan umaleya kalluunka waa okay weeye, diintu soo sheegtay waa saxan yahay kalluunka. Hilibkana isagaa dhaama hilibka iyo waxaas weligin yaa lihiin kalluunka cunistiisa ogaada waa fiican yahay.
Waxaa maqli jira waaramey sida waraa kaa hore. Oday Soomaaligani isagaa gacantiisa isaga reebay taariikh rikoor garaysan. Hadhow ayuu odhan doona: waagaan yimid Maraykanka waxaa iigu la yaabka badneed markaan cunay kalluunka bisadaha. Waxaa la sheegay ninkani inuu kasoo jeedo deegaanka Soomaalida Itoobiya, qabiilkiisuna Ogaadeen. Hadda ka horna waxaa laga hayaa Ogaadeen timirtii hore dablowga. Oday Soomaaligana hadda waxaa laga qoray kalluunka Maraykanku dhanaanaha intuu iska dharjiyey isku daldalay kalluunkii loogu talagalay bisadaha. Aan kasii gudbay qodobkaasi, mar raba inaan kusii dheeraadee. Xukuumadda Mustafa Cagjar gebi ahaanba waxay mamnuucday khudbaddii salaada Jimcaha. Amarkaana shalay ayay fartay imaamyada masaajidda. Maanta Jimco ahaydna dhaqangal ayuu noqday. Gebi ahaanba masaajidii Jijiga maanta Jimco ahayd lagama oogin lagamana aqrin khudbadihii iyo salaadii Jimcaha. Tallaabadan ay qaaday xukuumaddan Cagjar ayaa noqotay hadalhaynta ugu sarreysa ka jirta maanta gudaha Jijiga iyo guud ahaan dowlad deegaanka. Inkastoo dadkaasi aysan xor ahayn, haddana siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen tallaabadani dagaal diimeed dadban lagu soo qaaday deegaankoodii iyo diintoodii, loona soo dhex maray Mustafa Cagjar. Wayna ka dhacda Itoobiya inta badan in madaxda kilarada lagu amro inay dhaqan geliyaan amaro aysan raali ka ahayn, marka dambe balanta looga baxo. Marka hadda waa dhici kartaa amarkana hadda lagu joojiyo khudbadihii Jimcaha inuu ka yimid dhanka federaalka, Mustafa Cagjarna uu ku qasban yahay inuu dhaqan geliyo. Hadduusan dhaqan gelin, wuxuu ku dambeynayaa halkuu ku dambeeyey madaxweynihii ka horreeyey isaga, Ina Iley.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Imaamyada iyo khadiibyada masaajidada, guddiga masaajidka, dhammaan waxaa laydin farayaa oo weliba amar ah in berri oo jimcaha khudbada ka hor aan la hadli karin. Wax mikrofoonka ka hadli karaa ma jiro oon ayaga dambe Allahina gaarsiiye, laakiin kaa berri ah waa jasman. Arrintaas ha loo qaato, hala liqo. Wax ka hadli kara oo khudbadda ka horeysa hordhac baan akhriyi ama inta ka dambaysaan wacdi ka jeedin ama mikrofoonkaabaaba laga hadli, wax jiri kara ma aha. Berri arrin baa jirta xasaasi ah.
Aan kasii gudday qodobkaana, maanta Jimcaha Hargeysa waxaa lagu aasay laba marxuum oo lagu dhex dilay bartamihii bishii hore suuqa Hargeysa. Muddada intaa la egna madadkan wuxuu ku jireen talaagadaha. Ehelka marxuumiintan waxay sugayeen in gacanta lagu soo dhigo gacan kudhiilahaasi, ilaa haddana gacan laguma soo dhigin. Dhiigga islaamkana isma qariyo haddaan la qarin. Waxayna u muuqataa gacan kudhiilaha falkan geystay in la qariyo. Laamaha amnigana waxay sheegeen ilaa hadda inay la'yihiin cid ka caawisa kiiskan iyo raadkii lagu heli lahaa gacan kudhiiglihii falkan geystay.
Waa ogtiin iminka halkan dil baa ka dhacay kan caanaa riyaha. Waxay ahayd xilligii ugu mashquulka badnayd ee cishaay laga baxay. Laba qof oo muwaadiniin reer Hargeysaaba madaxa laga toogto, waa ogtiin. Meeshaa oo xilliga basaska la sugo ummaddu saasay u dhoobantay. Wax Ilaahay abuure oo noo sheegaan lanay ummaddeenna. Waa midaan u arkayna dadkeennu, shacbigeennu inaanu dareensanayn inuu la shaqeeyo amnigee nabadgelyada sugmayso. Waxaa jirta dadkeennu intaanu daarahan iyo waxaan nimcadan dhisan. Kolley anugu 300 biliiska lagu asaasay baan ahaa. Waxaan garanayaa dadkeenna shicibkii qofka dembiilaha intay ka daba yaacaan isagoo maca qori sita oo hubaysan suunkaa iyagoo haya inoo keenaya.
Hadheeladsan askarigana hadalkiisa balaayo waxaa la yidhi af la qabtay leedahay, daba la qabta ma lahan. Halala shaqeeya laamaha amniga. Amnigana adaa u baahan, ubadkaaga u baahan, qoyskaaga u baahan. Sida hadda uu sheegay askarigana, xaaladan waxaa la mid ah xaaladii 3 sano kahor ka taagnayd Laascanood intaasi deegaankaasi ka bixin gacanta Somaliland. Qof ayaa la dili jiray, kadibna waa la qarin jiray. Qaritaankaasi ujeed kasta ha laga lahaadee. Marka arrintani waa arrin halisteeda leh una baahan si wadajir ah in looga wada hortago, qof walbana isxilqaamo, askarin uu noqdo si loo wada ilaashado amniga maanta la haysto, amnigaasoo ahba waxa keliya maanta ku faanto Somaliland. Marka qofnaha ha ka yeelin in amnigaasi uu kaa caraqladeeyo.
Ilaahu dembigooda dhafladaan, Ilaahu qoyskooda sabriya eemaan ka sii, Ilaahow annagana balaayadan iminka soo korodhay ee dadkii ka siisay Ilaahow naga soo qabooji. Qaranka oo meel uga soo wada gunto iyoynaan inagu indhaha isku eegin. Cadow ha la eego, waynu wada sarsanahay. Qof walba baqaya, waa la didsan yahay, maynaan lahaan jirin iyada oo qaranka dhan walba diyaarad iyo taan ka duqanaya abaanu mid ka ahayn. Waxaan leeyahay taana ha laga digsoonaado, weliba dhallinyarada gacanlaboodka ah. Waxaa la hubsado, waxaa la hubsadaan leeyahay ragga qaranka jooga. Nin geeriisa la qaaday maxaa la yidhi? Orodaruna iyo daro askariga ka xil saaran yahay caawa isagaa gubanaya miisaan kuleeya waanu garanaynaa. Weliba waxaan leeyahay waar dadaalo, weliba dadaal, weliba haryaha naseexanina. Inaguna aan la dadaalo, dembigeena Allah dhaafo, kii waalidkeena Allah dhaafo, dadka iyo dalkaba Allah inoo barakeeyo. Ilaahay nabadda ha inoo xajiyo. Ilaahu dhexdeeda wixii fidmaan ka saar. Ilaahu cadiga soo jira dheer soo.
Ugu dambeyntina kusoo gabagabeeya mawduucani caaway Soolbari. Waayahanba waxaa ka taagnaa xiisado salka ku haya shirka waayahanba ay ka wadeen halkaasi qolyaha Xasan Sheekh. Shirkaasoo ay ka soo baxeen waxa u muuqda nin dooran doorta inay rabaan qolyahan Xasan Sheekh mar kale deegaankaasi inay kusoo celiyaan ninkii Fardhiye ahaa, waana mid ay diidan yihiin siyaasiyiin deegaankaas kasoo jeeda uuna ugu horeeyo Ina Khaliif. Iyadoo ay taagan tahay xiisadaasi, mar kale deegaankaasi waxaa ka qaraxay xiisad kale u dhexaysa maamulkani Puntland iyo maamulkii Xasan Sheekh, xiisadaasoo qodheeda la xiriirta National ID-ga Soomaaliya oo ay Puntland ay diidan tahay. Maalin ka hor qolyahan Xasan waxay soo saareen waraaq ay ku sheegayaan wixii ka dambeeya Sebtembar qofkan haysan National ID-ga Soomaaliya inaan la siin doonin baasaboorka Soomaaliya. Cidda loo dan leeyahay oo loo socdana waa qolyahani maamulka Puntland oo diidanba in dadkooda ay qaataan ID-ga Soomaaliya. Waxayna aaminsan yihiin madaxda maamulkaasi Puntland diiwaangelinta National ID-ga ina ay barbar socoto ama inay ku lamaan tahaba diiwaangelinta doorashooyinka qofkii codka ah oo iyagu ay diidan yihiin. Calaashan waxay aaminsan yihiinba in la siyaasadeeyey qaadashada National ID-ga ee Soomaaliya. Haddaba go'aankan ka soo baxa qolyahan Xasan Sheekh waxaa xigay inay usoo direen Laascaanood guddi ka socota hay-adooda u qaabilsan diiwaangelinta National ID-ga Soomaaliya, kuwaasoo shalay usii gudbay deegaanka Tukaraq oo u jira Garowe qiyaastii 80 kilomitir, kuwaasoo halkaasi ka furtay xafiis laga qaadan doono kaarka National ID-ga, iyagoona qorshahoodu yahay ama qorshaha xafiiskaasu yahaba inay kaara ka qaataan dadka ku nool Garowe, caasimadda maamulkaasi Puntland. Waana midda hadda sal ku hayso.
Xiisadan ka taagan deegaanadaasi waxaa laga cabsi qabaa maamulkan Puntland inay gebi ahaanba ay jartaba waddada ka timaada iyo waddada tagtaba Laascaanood. Waayihii dambeba qolyahana Puntland ay soo dhoobeen ciidan aad u fara badan.
Marka halkaana Puntland naga soo xidho, halkaana Somaliland naga soo xidho, siyaasadna aadan garanayn, dadka magaajaa lagu leynaya. Waxa weeye WHP ba waxa weeye la dhahaya dadkan hala caawi, caawimaad baa loo bixinaya miya dee?
Laascaanood waxaa lala damcay in go'doon la geliyo, deriska lagu diro, ayaduna marka dambe ay islayso. Saasaa hadda loola damcayo, qorshaha hadda la wado waa saas. Sababtoo ah Laascaanood oog ma tegi karto. Haddana Tukaraq iyo Garow waa u furan, ayaduna waa ka soo xirmaysa. Dhanka kalena waa ka xiranta, waa go'doon. Diyaaradduna waa saa sheegtay, maaha diyaarad maalinla ama isbuucla ay timaadee, waa diyaarad markii aad $15,000 iska bixisid ama 10,000 aad ingerin kartid. Qof haystaana ma jiro. Hadda maalin dhowto waataan sheegay, iyadoo ammaanka hadda markii la xoojiyey Puntland oo baabuurta soo gelaya Puntland aad loo baarayay, ilaa waxay isdaba qabsadeen saacada gudahood bay dhowr boqoloo gaari ku gaareen dadkaas u socda Garoowe oo Laascaanood ka imaanaya. Waa nin dhoofaya, waa nin isbitaal u socda, waa nin wax soo iibsanaya. Timajaruhu waxaa laga soo jartaa Garoowe, dharka waxaa laga soo dhaqdaa Garoowe. Baabuurta hadda waa fuufuudu ku soo dhoweynayaan waxay ka soo kireystaan Garoowe. Kuwa qaarkood waxay ka soo qaataan si baryo ah nimanka madaxda ah iyo musharaxiintii hore, siyaasiyiintii hore, kulligood baabuur guryaha ugu xaraysan bay ka soo qaataan. Hadda Cabdirisaaq Khaliif oo kale baabuurta ku soconaya Guuleed Saalax baa iskale. Ra-iisul wasaaraha baabuurta ku socday waxay ahaayeen baabuurtii waxaa laga soo ijaaray Garoowe markii lasoo dhoweynayay. 100% noloshii oo dhan oo caadiga ahayd, labiska caadiga ah oo gabdhuhu ku labistaan habeenkii xafladii jirto waa in Garoowe la tagaa. Koofeerka dumarku markii loo baahdo waa in Garoowe la tagaa galabtii oo laga soo laabtaa. Marka noloshii oo dhan 90% waa Puntland, tii kale iyo caasimadii Garoowe. Haddii marka ay wax yar halka ammaanku khalkhal galo oo wax kale istaagaan, hal habeen raashin ku filan Laascaanood ma yaallo. Oo waxa ugu daranba waa taas.